Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay jawaab ay ka bixisay heshiis ku saabsanaa dhismaha wadooyinka oo dowladda Soomaaliya ay dhowaan saxiixday. Warkanna waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray waryahayaga Khaalid Fantastic.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu si adag uga hadlay, islamarkaasina uu ku tilmaamay mid aan sal iyo raatoona lahayn, mid ka mida tiifiyada madaxa bannaan barnaamij ay sii daayeen, barnaamij ay ugu magac dareen Good Government, taasoo uu tilmaamay wasiirku in xilligani wasaaradda uu horjoogaha ka yahay ay ka been abuureen, islamarkaasina ay ka sameeyeen warar brobaganda oo aan xaqiiqada waafaqsanayn. Mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan ayaa ugu baaqay in mas-uuliyiinta telefishinkaasi ay si deg dega arrintaasi raaligelin uga bixiyaan. Haddiiba ay arrintaasi raaligelin ka bixin waayeenna, waxa uu sheegay in ay u raaci doonaan sharciga, islamarkaasina ay gudan doonaan waajibaadkooda kaga aadan.
Barnaamij ka baxa TV-gan Horn Cable TV oo la yidhahdo barnaamijka Good Governance amba maamul wanaagga, laakiin anugu aan isleeyahay waa barnaamijka aan u bixin lahaa barnaamijka propagandada iyo beenta ee Somaliland. Qofka barnaamij diyaarinaya inta badan waa researcher. Researcherkuna waxaa fiican wuxuu diyaarinayo inuu xog iyo xaqiiq, facts and figures, ummadda maaragtay uu soo bandhigo. Horta waxaan ka cudur daaranaynaa in barnaamij aada u hooseeya noocaas oo kale inaan ka jawaabno. Horta sida uu sheegay, wasaaraddu waa wasaarad cusub oo wasaaraddii cusub ee qaranka lagu soo kordhiyey. Wasaaraddani waa wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Wasaaraddan shaqaalaha wasaaraddu, siduu sheegay, waxa weeyaan waa qeyb ka tirsan wasaaradda kalluumeysiga. Waxaa jira waaxo inta badan cross cut ay wasaaraddu wadaagaan, sida admin and finance oo kale iyo qorsheynta oo kale, laakiin wasaaraddu lamay wareegin un kalluumeysigii, shaqaale kalluumeysiga. Waxay la wareegtay shaqaalihii gaadiidka, waaxda gaadiidka oo laba laab ama saddex laab ka badnaa wasaaraha kalluumeysiga. Kalluumeysiga laba waaxood baa lagala wareegay, wasaaradduna waa shan waaxood. Waxaa kaloo hoos yimaada hay-adda horumarinta waddooyinka, RDA. Shaqaalaha wasaaraddu wax ku dhowaad waa 400 iyo dhowr iyo labaatan shaqaalaha. Waxaan is idhahnaa wasaaraddan waa wasaaradda keliya, laba saddex wasaaradoodunbaa ka shaqaalo badan, wasaaradda caafimaadka, ta waxbarashada iyo ta maaliyadda. Ma fiicnayn qof noocaas oo kale ah. Nin baa wuxuu yidhi hebel waa buug buug sita. Inankaa waxaan umalayn inuu ahaa dee waa buug buug sitay uun. Marka waxaan jeclaan lahaa isagoo sheegay maamul wanaag oo sheegay inuu wax wanaajiyo, inuu shuruucdii dalka iyo xeerarkii dalka aanu aqoon darro badan baahsan inankaa ka hayso. Marka waxay ceeb ku tahay, ay nusqaan ku tahay TV-gii TV-yada ugu waaweynaa Somaliland oo kale aynu barnaamij noocaas oo kale ah oonaanu edit karayn inuu ummadda kusii daayo. Waxaa kaloo dhibaato ka haysatay mashaariicda dalka, aqoon umuu haysan inankaasi. Soomaalida waxay tihi xalaal iftin baa la qashaa. Annagu faanina mayno, laakiin waxa iyagu wax qoran waana yaallaan. Waxaa jira buugga ay wasaaraddu soo saartay 2018, waa buuggaas Horn Cable TV laftiisa koobi ka mid a waanu siinay, arkiifyadiisu ay taallaa. Wasaaraddu waxay qabatay waa 23 mashruuc ayay qabatay. 23-ka mashruuc halkaasi ku qoran yihiin. Mashaariicda ugu waaweyn ay wasaaraddu qabatay waxaa ka mid ah, waad ogtihiin, mashruuca waddada gobollada Sool, gobollada Sanaag iyo Togdheer ayaa ka mid ah, oo sanadkii 2018-kii wasaaraddu ay dhistay 60 kilomitr, 280 kilomitr oo udhexaysa. Waxaa dayactir lagu sameeyey inta udhexaysa waddada Hargeysa ilaa iyo Burco oo 280 kilomitr ah. Waxaa dayactir lagu sameeyey gobolka Sool, Tukaraq. Waxa wax laga qabtay 280 kilomitr oo ay duufaanta waxyeelisay waddooyinkii feeder roadska ahaa. Miisaaniyaddii 2018-kii 80% miisaaniyaddaas waxay isticmaalaysay hay-adda ee wasaaraddu ma isticmaalayn 80%. Markaa horta waxaa fiicnaan lahayd in marka aad ummad wax u bandhigayso xog fiican oo ummadda ku qanacda, inaan waxaagu noqon ceeb iyo ceebeen. Barnaamijkan waxaan u arkaynaa un inuu yahay barnaamij inay cidi ku dhex jirto Oo magarasa ah barnaamijka propaganda sanadka 2019-ka. Mashaariicda imika gacanta lagu hayo ee infrastructure-ka waa ilaa toddoba mashruuc. Waxaad moodaa inankaasi Somaliland inuu yaqaano un wixii Hargeysa Galbeed ka xiga. Hargeysa Galbeedkayga ha sheege, ma wuxuu iloobay mashruucan weyn ee ka socda gobolka Awdal, biriishka weyne la dhisayo, mashruuca GIZ-da ee hay'adda GIZ inaga caawinayso ee Hargeysa Kalabaydh? Muu eegin, muu dersin. Dhowr jeer waan ku celinay, waanan ku celinaynaa. Dowladda 10% ka mid ah waa 4 milyan mashruucaas, lacag $400,000 ah oo miisaaniyadeeda ka noqonaysa 9% ayaan ku daraynaa sanadkan 2019-ka. 25% ka mida miisaaniyadeedii in ku dhow waxaa lagu soo iibiyey qalab ay ka mid tahay cagafyo, graderro, bulldozers, booyado, iskarogooyin. Markaa runtii waxaan anugu markaa doonaynaa intaa inaan iftiimino. Waxaan ka codsanaynaa TV-ga maamulkiisa iyo madaxdiisaba inay raaligelin 14 minid ah intii ay hadlayeen in lamid ah ay na siiyaan. Hadday bixin waayaan, annagu isxagxagan mayno, TV-na eriyan mayno. Dalku wuxuu leeyahay, siduu sheegay, waxaa jira cadaalad baa shaqaysa. Kiiskayga isagoo caadiya waxaan u gudbin doonaa maxkamadda, iyadoon lana xidhin way ku dalacamala xadhige. Waxaan u gudbin doonaa maxkamadda inankaasi. Isagaa markaa wuxuu soo caddayn doonaa inaanan waxba qabanin, wuxuu beenin doonaa waxaanu qabanay baa odhan doonaa waxba kama jiraan, xaqiiqa raadina waa loo diri doonaa.
Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, dhanka kale waxa uu ka hadlay heshiis ay magaalada Muqdisho ay ku kala seexdeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowda Yurub, kaasi oo ahaa horumarin lagu sameynayo magaalooyinka Muqdisho iyo Berbera. Waxaanu tilmaamay arrintaasi inay tahay mid xilligani ay siyaasadeeyeen mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland waxa uu sheegay inaanay arrintaasi raalli ka ahayn, islamarkaasina heshiiskaasi ay ku gacan saydhay. Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Mashruucan imika GIZ ina la wado Midowga Yurub qayb buu ka yahay. Waxaa la yidhahdaa SRMP baa la yidhahdaa, Sustainable Road Maintenance Program baa la yidhahdaa. Somaliland baa inta badan annagaa saxeexa heshiiskaas, Soomaaliyana ma saxeexdo. Arrinkan arrin cusub buu ahaa. Sidaan u sheegnay, dowladda Soomaaliya way siyaasadaysay. Dabeedna maadaamay siyaasadaysay, annaguna waxaan aragnaa wax la siyaasaday inaanay Somaliland shaqo ku yeelan doonin.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka Somali Cable, gudaha caasimadda magaalada Hargeysa.